Nimca tuug waay horta. Nimco tuug waay.
Calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Official ee ummad Soomaaliyeed, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Asxaabteyda aan jeclahay, iyagana i jecel, safar salaama. Xoogaa safar yaroo gaabanaa galay, muddaa maqnaan doonaa insha Allah. Markii aan imaadana waa idiin soo sheegi doonaa meesha u socda, laakiin ma idin sheegayo. Markii aan tagaa insha Allah idinla soo hadli doonaa. Safar salaama.
Nimca tuug waay horta. Nimco tuug waay. Nimca tuug waaye.
Kaasaan u yar baxay. Ilaahay waa
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg isoo gaaray ayaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in aan la wadaago, faniskayga, familkayga, meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay cumri dheer iyo caafimaad suuban iyo weliba hey cibaado suuban aan leeyahay. Nimca tuug waay horta. Nimco tuug waay. Nimca tuug waaye. Waa i dhacday Nimco, waa i dhacday, laakiin xanaagaas iga tan badinin horta. Familkayga, faniskayga, waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin, saa ii jeceshiin oo kale idin jeclahay. Mar walbaba markay wax igu soo kordhaan, haddii aan lahayn arrin farxad leh, arrin murugo leh, intaba waxaan jeclahay inaan ila soo socodsiiyo, aa ila wadaagtiin. Laakiin maanta qof dhacanaan ahay, qof dhacanaan ahay. Dhiciddan waa fara badan tahay, way noocyo badan tahay. Dhiciddan waxaa jirta qof aad ka filaynin iyo qof aadan ka filaysid. Aniga Nimca ma ka filaynin inay i dhacdo. Nimco inay i dhacdo ma filaynin. Nimco waxay ahayd qof igu lamaan, qof sheeko yar ila jooga, qof Nimca Heebe ila jooga. Janaalada dhan waa isku darsan, janaaladan isku darooga. Adiga 2 sano, 3 sano ma ka badna. Waxaa ka badan intaan isla joogno, 27 sano, 28 sano waa Nimca isla soo shaqayna. Nimca iyadoo laf iyo maqaarayna soo gashi, Nimco iyadoo laf iyo maqaarayna soo gashi, uf haddii dhaadi duuweysa ay alfagi ku soo biirtay. Nimco intaasoo sanaa isla shaqaynayni, ma ka filaynin, ma isdhehaynin. Aniga waxaa isdhahay yaa naag kale ha ku dhacdo, naag kale wax walba ha kuu geysato, laakiin Nimcaasaan ku yeelay cumriga Allah iisoo kuus. Wiligeyga maku fikirin, wiligeyga hey maku fikirin. Laakiin hadda waa dhacday maho, hadda way dhacday Nimca inay i dhacdo. Weliba waxaa la ii sheegay Nimco in ay Hargeysa aadday oo diyaaradda ay raacday. Ilaaha ila og ma ii sheegin, Ilaaha ila og sheeka xataa ma igu keenin. Yaa maanta waxaan ka war helaa wiila Hargeysa iga soo wacay, idhahay Nimca Hargeysay joogtaa, Jeekee adiga inaa la socotidaan umaleehaayi. Yaa Nimca ma Hargeysa joogto? Haa, airportkan ku arkaysiri ama naa kale le aragtay adi Nimco eg? Maya, asdhahay maya, Nimca waaye. Waa salaami Nimco, iidana waa isalaanti. JK aawiyaan dhahay, afkeeday igu tiriyas dhahay. JK waa ka soo dhuunti, JK waa ka soo dhuunti. Marka walaalayaalow, xaq miyaa, xeer miyaa, mi i qabataa Nimca inay saas i yeesho? Mar dhexdaas waxaan ogaa iidoo dhehayso Turkiyaan rabaa. Waa ila tashatay, wax walba waa isla meel dhigni, laakiin arrintiiyaa hagaagi weyse, waa ka baaqatay. Haddii idhihi lahayd aniga Hargeysaan u socdaa, yaa waa qaban lahayaan markaas. Nimcooy ma tahay? Haa, waxayga Waxayga isii aan dhihi lahay, waxayga isii aan dhihi lahay, laakiin ma ii sheegin. Nimca waa iga dhuumati, tuuganima intaas la eg. Marka ani waxaan u dacwoohayo Soomaalida, Soomaali weyn waay. Waxaan u dacwoohayo faniskeyga waay. Waxaan u dacwoohayo aniga familkeyga waay. Nimca waa i dhacday, Nimca dhulka ila gedis. Adiga markiis qof aadan ka seenin isku dhaco, xoogaa xanuun male, laakiin Nimco ama qof kaloo kuu dhow haddii isku dhaco, xanuun maaho. Nimco waa i dhacdi, Nimco waa i dhacdi. Intii tabartayda aniga macnaha waa sabri, laakiin hadda ma sabrooyi, hadda ma sabrooyi. Nimca waa i dhacdi, Hargeysayna u goosatay. Haddii idhiilad waa baxooya aniga, wallaahi billahi talaahi, laba talaab iida leedahay ma gedi lahayn. Na kabtin sii lahay aniga, waxeyga waa ka qaada lahay, aniga waxeyga waa ka qaada lahay. Laakiin maxaa dhacay? In liiska dhuunto. Waxaa maqli jiray heblow waxaa waaye xabsi guri waaye, minikiisaa lagu xeri. Heblow waa goosti, waddankaas ka tagi, waddan kalas tagi, magangelii siyaasadeed. Laakiin tan waa ka weyn tahay taas, tan waa ka weyn tahay. Dhacid waaye. Qof 30 sano isla soo shaqeehayseen oo aminti hadday ku dhacdo, ka waran? Nimca ma ka fileynin aniga, laakiin waa i dhacday. Laakiin meel weyn ma aadin idi, meel dheer ma aadin. Hargeysa hal sac waaye diyaaradda, hal sac waaye diyaaradda. Waa ugu tega ani. Haddii intii ani aan tabaabusheeso hooyo ay imaado, waa imaadi, fadaaka almuraad, sidii la rabi waaye. Hadday imaa weyso Nimca meeshaas ay rabta inay ku nagaado, ma ku nagaahayso. Waa tegaa, waxeega waa ka soo qaadahaa, waxeega waa ka soo qaadahaa. Yaa yaqaysay ku dhacday. Ani Nimca ma dhici lahen, ani Amiino ma dhici lahen, Food Cadda ma dhici lahen, ani Kuuso ma dhici lahen, Maxamed ma dhici lahen, kaamirmaankeyga oo daraad la isbarbarani 30 sano waay. Dee cunugii la dhalaa, labadii cunug la dhalaa guursaaya ama gabartii la dhalaa guursayey, aan isla shaqeehoonaa. Ya haddii caylilahay iidan u ekaalahay, iidna haddii catoobi laheed anay ii ekaa laheed, sil isku ag joogi laheed. Qabsee idhac be, qabsee idhac. Maxay istiri Nimca? Maxay istiri JK? Haddii dhacay qofku qabaay ma laha. Nimco inaa lagu qabtaa, wilib lagu qorsiibaa. Yaa aniga Hargeysa muddo 2 beri gudihiisa waa imaaha Nimco. Hargeysa waa imaaha ani, dadkeygaa joogaan, faniskeygaa joogaan, mafahamte? Waa imaaha. God wariiri haddii geshid waa kaa soo bixiyaa, waxeyga waa kaa qaadahaa. Haddii waktigaas fursad u helana waxaaga waa ku darsahaa. Ana cid aan ka cabsooy male, af buuxan ku hadlooya. Yaa waxeyga inaan kaa soo qaato, aan waxaaga ku soo darsahaa. Imaqlosa afiis waa qabtaa. Ilaa iyo hadda aniga waa hadlooyaale, qof iweydii hooyo male. Dhibkaaga sas yahay, Nimca maxay kaa dhacday? Ama annagaa ku sii hayno ama annagaa la hadlayno, qof idhahooyo male. Anigana maanta dhan Nimca i dhacdiyaan ku jiraa. Yaa Nimca waa i dhacday, Nimca waxay igu dhacdayaa idin sheegaa. Nimca jiljileecay igu aragtay, Nimca waxay igu aragtay aaminaadda badan, Nimca waxay igu aragtay sabarka badan, Nimca waxay igu aragtay inaan aniga qof qabooban aan ahay. Sidaas darteeday ii dhacday. Tuug waay Nimco.
Dhacdi marka Nimca tuug waay markiin ku dhahaayo, way i dhacdi markiin ku dhahaayo. Lacag ma iga dhicin, dahab ma iga dhicin, dhayman ma iga dhicin. Nimca qalbigeygay xadday. Nimca qalbigeygay xadday, laakiin dhib ma laha, waa ka daba tegaa, qalbigeygana waa ka soo qaadahaa. Nimca tuug waaye markii idin dhahay, qalbiga iga dhacday, waa isa sabati, waa isa sabati, waa isa sabati. Aniga horta waa ka yarahay, maogtaadi naagna sembere waxaa waaye waa nin waa ka caqli badisaa leh, haddiska yar yahay iyo hadiska weyn yahay. Inkastoo aan Nimca aan ka yarahay, Nimca waa isa sabati, laakiin dhib ma lahan. Horyaab waxaa loo yidhi: "Inna kayda nisaa'a kaydan cadiima." Dhagarta naagaha dhagar weyn waaye. Cafwan. Marka Nimca waa i dhacday markiin dhahay, qalbigayga i dhacday. Nimca markay i dhacday aan dhahay, waxay iga dhacday macnaha kalsoonideyda, iyadoo ii sheeginay Hargeysa wiif ku dhahday daraad Jimca. Ani iida ogaa yar macnaha lamadoo kelmad isku tuutuuran oo xanaag eh, xanaagiyay ku baxday marka. Laakiin dhib ma lahan. Nimco Hargeysa inta le waaye, 3 beri kadii id soo noqo weysi, korkaagan ahay, waana ku soo wadaa insha Allah. Marka faniskayga, familkayga, waxaa idin leeyahay dhicitaanka Nimca iga dhacday daab maa, lacag maa, dhayman maa, wax ma ahan, qalbigayga iyo xaddi kaas dhan waa ka khaalisan yahay qalbigayga moo. Marka maasha Allah, Nimca waa walaashay. Nimca waa qof aad iyo aad iyo aad iyo aad aan isugu kalsoonahay. Nimca waa qof aan isla soo shaqaynay. Inta qofood aan isla soo shaqaynay, waa qofta aan keliya u jeclahay, waa qofta keliya aan ku kalsoonahay. Wanaag, hadal macaani, soo dhoweyn intaba. Nimco waa qof jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay dalxiiskaaga si wanaagsan u soo qaado. Maalintaad adiga allay leeyahay istiraadi dalxiiska wuu kuu dhammaaday, isoo wac, airportkan aan kaaga soo dhaweynaa, aan ku soo dejiyeynaa, si fiican aan ku soo dhaweynaa. Marka dalxiiska qaado. Anigana waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala beryahan dhow adiga haddii ahaan leed isbuucan, haddii ahaan leed isbuuca kale, xoogaa yar goboladan meel jaf inaan u dhaho. Marka taasna waa idin soo socodsiinaa. Keligayna maxay insha Allah ahaana JK waa iraacaysaa, gabarteeda Maxamedaa iraacaayo. Amiino waa cabsadaa. Amiino adismukulaal khayli waraaw miya asdhaha habeenkii hal maalin len Jaziira geey maqribtii nyaanyuur len waxaan tiri kan waraaw miya asku jira. Amiino waa cabsaha. Marka insha Allah aniga dalxiiskayga macnaha isbuucan ama isbuuca dambe waaye. Waxaan leeyahay dhammaan faniskayga la socda, anigii ahaana JK iyo Maxamed baashaalaan aadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.